Cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray dhowaanahan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa kuwan cuqaasha iyo waxgaradkii oo ka jawaabaya hadaladii uu kaga hadlay warbaahinta Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaanu ka jawaabaynaa hadal ka soo yeedhay Somaliland beryaha ka soo baxay nimanka reer Hargeysa ka soo baxayay, hadalkaas oo aanu muddo u dulqaadanaynay, muddo fara badanna dhagahaya kusoo dhacayay, annana aanu ka xishoonaynay runtii waxyaala ay ka hadlayaan. Dadku waa Soomaali, dadku waa dad xidid iyo xigto iyo deris wax walba ah. Aflagaadu ma kala qabato, uma dhexayso, ixtiraam baa la kala mudan yahay. Dalka Soomaaliya waxaa gumaysta waagii hore qabsaday, kala googooyey, waa tegey gumaystii, Soomaaliba oo hadhay, Soomaaliya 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 ku noqotay. Waxaanu leenahay dalkan aanu joogno anagu Sanaag, gobolka Sanaag la yidhaahdo, wuxuu ahaan jiray shan degmo. Shanta degmo, degmo waxay degmada la wada degan yahay oo degmo Ceerigaabo, degmona waxay ahayd Garadag markii hore, markii dambe Ceelafweyn baa loo soo raray. Saddex degmo oo kalaa jira, Laasqoray, Badhan iyo Dhahar. Sida loo kala dego waa laogyahay. Ninkan hadlaaya oo Faysal Cali Waraabe malaa dee waxbaa iska qaldan oo waa nima dhulka aqoon la-aantii dhulka waxaa iska qaldamay Salaxley iyo Baran. Ha la kala xishoodo. Wasiirkan yimi wuxuu ahaa wasiir u dhashay mandaqadan, wasiir Soomaaliyeed weeye, mandaqadan u dhashay, gurigiisa buu yimi, waana imanayaa. Waxaan leeyahay nin baa hore wuxuu yidhi bi waaye Habar Yoonisay baadidaada cesho. War dadkiina ceshada oo dadka waxaa ku hadlaya ha laga daayo, maxaan ku idhahda, saxaafadda.
Somaliland wixii ay iyadu ka xishooto oo ay muxuu ahaa dib isaga dhigto bay anaga sida lagu maqaala baa baa Faysal loo dhiibaa. Faysalna afkiisuu furtaa, xilna waa ka hayaa oo xisbi dhan buu haystaa. Waxa weeye haddii xanuunna annaga nalo kuma sheegin, laakiin waxaan is idhi haddii xanuun xuduud la yidhaahdo iyo baa haya iyo wasiir gurigiisii yimi iyo meeshii uu malcaamada ka bilaabay kuna dhashay ma iman karo. Faysalo, waxaanu kuu sheegaynaa kaas aad arkayso oo muxuu ahaay aad wiilka yar adigu ku sheegtay baa Sool iyo Sanaag xukuma, wuuna yimi, wuuna iman doonaa, wuuna ka talin doonaa. Adigoo Salaxley ka yiman kuu soo mari maayo, damaaradna kaaga soo qaadan maayo inuu yimaado Sool iyo Sanaag.
Laba qodob baan marka ka hadlayaa. Marka hore dowladda Madaxweyne Muuse Biixi oo doondoonaya dal aan lahayn, haddii dalkii ku ciriiray waxaad noqotaa Soomaali weyn ka mid noqo, dalku ha kugu filaadeen. Muuse Biixi madaxweynaha intaasaa leh. Faysal Cali Waraabe waxaan filayaa hadalkiisa wuu yidhaahdaa, laakiin ma dhegaysto. Waxaa fiicnaan lahayd in hadalkiisa uu dhegaysto. Haddaanu isagu dhegaysanana dhegaysiisaan. Waa mushkulad siduu ku hadlayo aada moodo idinkana inay ceeb idinku tahay, ummaddana ay ku tahay daylqaaf.
Faysal Cali Waraabe run ahaantii waayadan dambe waxaad moodaa inuu dee iska talax tegayo, wuxuu dana waa kiisu qabanayo. Run ahaantii hadalladii kasoo yeeray aada iyo aad bay noo damqeen, waana ka xunahay. Waxaan kaloo halkan leeyahay oo shacabweynaha maaragtay mandaqada waqooyi dega aan leeyahay, dad walaalaa baa tihiin, yaan dadka madaxda isku sheegaya oo qaarkood ka dhaafka qabo yay isku kiindirin oo yay idin waalin. Maslaxaddu way idinka wada dhaxaysaa, min Caluula ilaa Saylac ilaa Hargeysa ilaa Boorame ilaa iyo Hobyo ilaa Bayla, waa carri Soomaaliyeed wey.
Intaa waxaa raacdaa dalka waa dal Soomaaliyeed, Soomaaliyana xuduud makaale, waa dadkaas dhex maraya, waa dadkaa deriskaa, waa dadkaa isu guuraya, waa dadkaan dhibtu dhex ool. Marka waxaan u sheegaynaa dalka kan mas-uuliyaddiisii waatan waa nabadoonada halka fadhiya, dalada nabadoonada.
Hal iga su-aal, adduunweynaha su-aalaya, waa iga su-aal. Soomaaliya gumaystaa qabsaday, ma Soomaali u qaybshay mise isagaa qaybsaday? Talyaani, Ingiriis, kuwa la haysto, ma isagaa qaybsaday mise Soomaali u qaybshay? Markuu u qaybshay buu iskaga tegi. Taa adduunweynaha salaamaya ayaa su-aalaya. Aniga waxayla tahay inuu isagu qaybsada.
Wuxuu ka wajahan yahay hawada soo maraya Soomaaliya meel kastaba oo ay joogto waa walaalo, naas bay wada jaqday, naas bay wada jaqday, dhabar bay ka soo waday, dadku waa ehel. Waxaan u baaqayaa dadka iska xiiqsan ee hawada ummadda ka ceemaynaya oo aan ogeyn inuu ceeboobay. Horta waxaan leenahay Soomaaliya ilaa iyo xuduudka Kenya, ilaa iyo xuduudka Alateriya, ilaa iyo xuduudka Etoobiya waa mid weeyaan waxda. Annagoo jecel Soomaalinimada, annagoo jecel wadaninimada, annaga oo ka xishoonayna waxa la yidhaahdo ama caadifad ama cay, xaashaa lilaahi wa rasuul.
Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, Badhan.